Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay wada shaqayn dhow yeeshaan. Arrintaasi ayaa waxaa lagu sheegay kulan gaara oo golahu uu kaga hadlayay dhacdooyinkii waaweynaa ee Soomaaliya ka dhacay muddadii u dhexaysay 14-kii Disembar 2018 ilaa iyo 4-tii bishan Mey sannadan 2019. Raisedon Zenenga oo ah ku-xigeenka madaxa xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa Golaha Ammaanka u sheegay in howlgalka UNSOM uu sanadkan ugu bilowday dhibaatooyin dhanka amniga oo ay ka mid yihiin weerarkii lagu qaaday Xalane iyo weliba qalalaasaha siyaasadeed ee horseeday in dowladda Soomaaliya ay dalkeeda ka eriday wakiilkii xogayaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Nicholas Haysom. Waxa uu sheegay in ay sameeyeen dadaallo siyaasadeed oo dib loogu soo celinayo xiriirkii kala dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa loo jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay ku tallaabsato qodobadan soo socda. Safiirka Shiinaha u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa ka codsaday beesha caalamka in dowladda Soomaaliya ay taageero dheeraada ka siiyaan xoojinta arrimaha amniga iyo weliba dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya. Yao Shanjung ayaa ugu baaqay in dowladda Soomaaliya loo fidiyo taageero dhinaca sirdoonka. Sidoo kale Yao Shanjung ayaa ugu baaqay in dowladda Soomaaliya loo fidiyo taageero dhinaca sirdoonka. Ammaanka Soomaaliya waxa uu muhiim u yahay dalalka Geeska Afrika. Xoojinta xasiloonida iyo amniga dalka waxay dan ugu jirtaa dalalka gobolka iyo weliba guud ahaan beesha caalamka, ayuu yidhi safiirka Shiinaha u fadhiya Qaramada Midoobay Yao Shanjung xilli uu la hadlayey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ku-xigeenka madaxa arrimaha bini-aadanimada iyo gargaarka Qaramada Midoobay Ursula Mulla ayaa sheegay in 4.2 milyan oo qof oo Soomaaliya ay u baahan yihiin gargaar bini-aadannimo, kuwaasi oo ay saameeyeen abaaraha iyo macluusha ka dhacday waddanka Soomaaliya. Ku-xigeenka madaxa xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Raisedon Zenenga ayaa sheegay in wadahadaladii la isku mari waayey ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland ay saameyn ku yeesheen dib u eegistii lagu samayn lahaa dhammaystirka dastuurka dalka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale bogaadiyey hadalkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka yidhi xuska 18-ka Mey ee ahaa in ay ka go'an tahay in Puntland ay kala shaqeeyaan arrimaha amniga, waxaana ka mid ah sii deynta maxaabiis iyo weliba in dowladda Soomaaliya ay kala shaqayn doonaan arrimaha amniga, ganacsiga iyo weliba waxbarashada.
Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Minnesota ayaa sanad kasta soo saarta warbixin ku saabsan cudurka HIV AIDS-ka iyo tirada dadka oo ku dhacay sanadkii lasoo dhaafay iyo waxa sanadkan iska bedelay. Sanadkan waxaa hoos u dhacay tirada dadka Soomaalida oo ku dhacay cudurka HIV AIDS-ka marka la barbar dhiga sanadihii hore. Cabdulaahi Irshaad Sheekh oo madax ka ahaa urur dadka Muslimiinta ah ka wacyigeliya cudurka HIV-ga ayaa warbaahinta u sheegay in sanadkii 2018-ka Soomaalida qabtay AIDS-ka ay gaarayeen 286, halka sanadkii kasii horreeyey 2017-kana ay ahaayeen 290. Waxa uu sidoo kale sheegay in muddo laga joogo 10 sano tirada dadka Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota ay sare u kacayeen, balse sanadihii lasoo dhaafay ay arrintaasi wax iska bedeleen. Macluumaadka laga helay wasaaradda caafimaadka laguma xusin Soomaalida, waxaana dhici karta in dad badan aysan xarumaha caafimaadka iska diiwaangelinin, ayuu yidhi Cabdulaahi. Wasaaradda caafimaadka Minnesota ayaa sanad kasta soo saarta warbixin ku saabsan bulshooyinka kala duwan ee ku nool halkaasi iyo sida uu ugu dhacay cudurkan. Waxa uu sheegay in Soomaali gaaraysa 140 qof oo uu ku dhacay xanuunkan, balse aanan lasoo diiwaangelin laguna xusin warka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka. Cabdulaahi Sheekh ayaa sidoo kale ugu baaqay dadka Soomaalida ah ee qaba cudurkan in ay isticmaalaan dawooyinka xoojin kara jirkooda, islamarkaana hoos u dhigi kara cudurkan. Waxa uu sidoo kale sheegay in wacyigelin badan loo sameeyo dadka qaba cudurkan in ay ogaadaan waxyaabaha laga qaado iyo tallaabooyinka looga hortegi karo. Xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo weligii kasoo horjeeday dowladda Kenya.
Xilli xaalad xasaasi ay ka dhex taagan tahay Kenya iyo Soomaaliya, islamarkaana ay dadka aragtiyo kala duwan ka qabaan sida ay wax u dhacayaan, ayaa waxaa jira xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo fikradda uu ka qabo dowladda Kenya aysan isbedelin weligiis. Kenya ayaa qaaday tallaabooyin u muuqda in ay cadaadis ku saarayso dowladda Soomaaliya kadib markii ay labada dal isku fahmi waayeen dhulbadeed ku yaala cirifka koonfureed ee Soomaaliya. Arrimihii ugu dambeysay ee ay muranka cirka isku sii shareeraya ayaa ahaa mid wafdi heer sare ah oo Soomaaliya ka socday loo diiday in ay Nairobi ka degaan iyo in diyaaradihii tooska ahaa Muqdisho iyo Nairobi loo leexiyo Wajeer. Haddaba maxay noqon kartaa jawaabta ay Soomaaliya ka bixinayso falalkaasi Kenya? Waxay u eg tahay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay hayaan jawaabta su-aashaasi sida ay iyaga la tahay, waxayna qabaan in la keeno mooshin ka dhan ah ciidamada Kenya ee Soomaaliya ku sugan, loona soo gudbiyo baarlamaanka Soomaaliya si dalka looga saaro. Waxaa ka mid a xildhibaanadaasi Daahir Amiin Jeesow oo muddadii uu baarlamaanka ka tirsanaa markasta horkacayay go'aamo ka dhan ah dowladda Kenya iyo ciidamadeeda Soomaaliya ku sugan. Isbuucan wuxuu baarlamaanka u sheegay in Kenya lagu amro inay ciidamadeeda ka saarto Soomaaliya, taasi oo uu doonayay in cadaadis looga dhigo dhanka Kenya. Sida uu saxaafadda u sheegay xildhibaan Daahir, waxa uu doonayaa in labada shacab ee Soomaaliya iyo Kenya ay ku wada noolaadaan si walaaltinimo iyo deris wanaag ah. Shacabka aan matalo Kenyaba way degaan, colaad kale oo dheeri ah oo aanu qabana ma jirto oo aan ka ahayn in ay xadgudbaysa Kenya oy xuquuqdii Soomaalida ku xadgudbayso, ayuu yidhi Daahir. Kenya ayaa qayb ka ah dalalka ciidamada ku biiriya howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, waxayna inta badan askarteeda ka howlgalaan gobolada Jubbaland. Daahir Amiin Jeesow oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in mooshinka hadda ay diyaarinayaan uu yahay mid xildhibaanada oo dhan ay u siman yihiin ee uusan ahayn mid keligii uu wato. Wuxuuna intaasi ku daray in sharci iyo qaraar baarlamaan ay soo saari doonaan. Waan aaminsanahay in baarlamaanka Soomaaliya ay cod aqlabiyadla ku meel marin doonaan arrintaasi, ayuu sheegay. Wuxuu sheegay, annagoo u aragnay inaan nahay dad daris ah oo aanan kala maarmin ayay Kenya xaaladda uga sii dartay. Arrimihii badda ayay siyaasadaynaysaa ooy doonaysaa inay cadaadis ku saarto shacabka Soomaaliyeed. Waxaas oo dhanna waan fahansannahay. Annaga waxaan jecelnahay deris wanaagga iyo si sharciga waafaqsan in lagu kala baxo. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa lagu wadaa inay Aqalka Cad ku wargeliso suurtagalnimada kumanaan ciidamo Maraykan ah oo dheeraad ah oo loo diro Bariga Dhexe, sida ay sheegeen saraakiil Maraykan ah. Codsiga ku saabsan ciidamada dheeraadka ah oo ka yimid taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa maanta loo gudbin doonaa Aqalka Cad, sida ay sheegeen saraakiil codsaday inaan magacyadooda la shaacin. Ma cadda in uu Aqalka Cad ansixin doono codsigan dhammaan ciidamada ama qaar ka mid ah, iyo sidoo kale habka difaaca gantaalada Patriot iyo maraakiibta dagaalka. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo ay sii kordhayso xiisadda ka dhex ogan Maraykanka iyo Iiraan, kadib markii Madaxweyne Trump uu Iiraan saaray xayiraad meel hoose geysay saliiddii ay dhoofin jirtay, islamarkaana uu kordhiyey joogitaanka ciidamada Maraykanka ee ku sugan Khaliijka, iyadoo oo laga jawaabayo halis la sheegay inay ka imaanayso Iiraan. Inkasta oo marar badan uu jeediyey hadalla hanjabaad ah, haddana Trump ayaa sii hayaha xoghayaha gaashaandhigga Patrick Shanahan u sheegay in uusan doonaynin inuu dagaalo galo Iiraan.
Madaxweyne daacada dalka horumarkiisiyo danta guud ilaasho matada daryeela, duco iyo ammaan mudan. Madaxweyne daacada dalka horumarkiisiyo danta guud ilaasho matada daryeela, duco iyo ammaan mudan.